Ururka suxufiyiinta Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa maanta shitraid ku qabteen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen tartan la xidhiidha dhinaca qoraalka oo u soo bandhigeen warbaahinta ka howlgasha Somaliland. Tartankan oo lagu bixin doono abaalmarno iyo weliba jaa'isado caalami ah oo ay bixinayso Qaramada Midoobay. Tartanka dhinaca qoraalka oo ay iska kaashan doonaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo weliba Qaramada Midoobay, ee waxay sheegeen ururka suxufiyiinta Somaliland inuu yahay mid wax laga soo qori doono afar mawduuc oo usoo bandhigeen warbaahinta. Xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamed Cabdi Curad, oo warbaahinta la hadlayey ayaa waxay yidhahdeen saatadha.
Waxaan isku kin yeedhnay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wuxuu idin sheegayaa ama idinku wargelinayaa dhammaan wariyaasha Somaliland ee ka kooban qoraalka in jaa-isad ama award la siinayo sanadkan tartan loo gelayo, taasoo ka hadlaysa wariyaha ka soo qora afar qaybood oo ka mid ah qoraallada: kow, dumarka ama haweenka, genderka namba sida u yaqaano, dhalinyarada iyo darbijiifka, matalan waa ciyaalka, child and children baa ku qoran, arrimaha asaasiga u ah nolosha iyo investigative journalism. Afartaas ayaa waxaa lagu bixinayaa award. Waxay ka bilaabmaysaa maanta oo la naadiyey ilaa iyo 6da November. Waxa hawshan qabanaysa ururka suxufiyiinta Solja oo gacan ka helaysa Qaramada Midoobay, UN-ta. Marka waxaan wariyaasha leenahay tartankaa kasoo qayb gala in lagu diray.
Idinku soo bandhigayaa hadiyad ka mid ah hadiyadihii aan filayo inay yahay kuwii ugu qaalisanaa ee Somaliland intii ay saxaafaddu ka hana qaaday soo maray. Waxaa ururka suxufiyiinta Somaliland uu idiin soo diyaariyey ama idiin soo fududeeyey casuumad warfidyaanada Somaliland in ay soo gudbiyaan maqaalado taya leh oo ay tartan heer caalamiya kaga qayb gelayaan oo mandaqada ka dhici doona, oo mandaqada lagu qiimeynayo warbaahinta mandaqada, dalalka dariskeena ah, Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, meel kastoo Soomaaliya degto warbaahinta ka jirta lagu qiimeynayo. Waxaan filayaa maanta waxaa maanta gacantiina ku jira guushii ama guuldarradii saxaafadda.
Waana markii ugu horreysay tartan noocan oo kale ah oo ah mid heer caalamiya ay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja soo dhex dhigaan wariyaasha ka howlgala Somaliland. Waa Faysal Fifa.